Weyn ee aad aragtaan waa barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Saylac Ambasalan. Wuxuu la soo hor istaagay baraha bulshada iyo tiifiyada la soo istaagay: "Reer hebelow, hubka aynu qaadanno." Yaa lala dagaalamaya? Dowladda meesha fadhidaa dowlad Garxajis maaha dee, waa dowlad reer Somaliland oo dhan u dhaxaysaniyo. Ummadda reer Somaliland baa doortay. Anigu dabcan nin Garxajisa baanahay, ninkanina waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu Cira intuu halkaa fadhiya waxba isuma nihin. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa loo dhaariyo, kitaab jaamacu gacanta ku maray. Dee Garxajisnimada madaxweyne kumuu noqon, oo Garxajisnimadu madaxweyne ma tarto, laakiin ummadda reer Somaliland baa wada doortay. 65% baa doortay, 65% baa doortay. Rabitaankooda iyo wanaagooda iyo midnimadooda iyo isuhayntooda iyo dhaqaalahooda iyo ictiraaf raadintooda iyo kala celintooda, amnigooda mood iyo noolba isagaa uga mas-uula intuu halkaa fadhiyo. Anigu intuu halkaa fadhiyo sidii madaxweynaha loo dhaqmaya, durbaan garaac iyo ninkana ma aqaani. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qalbadan baasee reer Kulmiya uu idin jaban ee aad la barooranaysaan ilaa iyo maalintii aad dhacdeen, anigu maan garantee. Buuq samaysi i arkaay i maqlaay. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Foolal qayaxan, quud aan wax tarin, xininya aan wax tarin qaadow adigaa le," buu yidhi. Warbootada aad baraha bulshada ka wadaan waxba geysan kari maysaane, khajila oo guryihiinna jooga. Bal ninkaa weyne intuu suuqa soo dhex istaagay ayuu wuxuu leeyahay: "Reer hebelow, qoryaha qaata." Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranku iyo taliyaha bilayska Somaliland waxay mas-uul ka yihiin amniga qaranka, iyagaa ka mas-uula. Marka inanka yar ee leh "Reer hebelow, hubka qaata, reer hebel baynu ku duulaynaa," sharciyadu qaban weydo, soo iman mayso nin waliba intuu magaaladiisa dhex istaago uu yidhaahdo: "Reer hebelow, hubka aynu qaadanno"? Yaa hubka loo qaadanaya? Dowladnimada se maxaa laga bedeli karaya? Dowladnimada maxaa lagu samayn karaya? Somaliland way dhaaftay markii la lahaa "Reer hebelow, hubka aynu qaadanaynu fulaan samayno." Waxa waynu ka gudubnay niyow. Laamaha ammaanku waa in sharciyadu shaqayso, waa in sharcigu shaqeeyo, waa in liintu badato, waa in jeelka iyo xadhigu bato. De ilan dowladnimaynu ku heshiinay, dowladnimaynu ku heshiinay. Marka ina yaroo reer hebel uu leeyahay "Reer hebelow, hubka qaata," yaa lala dagaalamaya? Yaa lagu socdaa? Anigu iminka Ceergaabaan u dhashay dee, nin reer Ceergaabo Muuse Ismaaciila baan. Haddaan Ceergaabo imaado aan idhahdo "Muuse Ismaaciilow, hubka gurta," taliyo qaybeedka gobolka Sanaag iyo badhasaabka gobolka Sanaag ay igu daawadaan oo aanay i xidhin, maxay noqonaysaa? Soo qaranjab iyo qaranbaabiis maa? Waa in laamaha ammaanku sharciyadu ay shaqaysaniyo, dowladdu yaanay himranin. Waa inay dowladdu tallaabada sharciga waaqabsan ay qaado. Waxaa samaynaya waa heegadii tuugada ahayd ee dhacday, waa dadkii dadka boobay, waa dad dhangad mooyaane ma yaqaanaan wanaag, ma yaqaanaan. Kal cabsatay leeyihiin, kal xishoota ma laha. Waa in la karbaasho, xabsiyadu ay buuxsamaan. Dowladnimadu baryo ma geydo, masaalaxad ma geydo, mucaaridada laaluush lama siiyo, lama laaluushi karo. Aniguba markaan mucaaradka alle ima laaluushi karayn. Waxaan sheegayey xumaanta ay dowladdu leedahay baan sheegayay, waan dhaliilayay. Oo anigu Muuse Bixigan waxaan ku haystay dee doorashada qabo. Cabdiraxmaan Cirro ma doorashuu qaban waaye? Waa maya. Ma ummad buu isku diray? Waa maya. Ma ururadu furan buu yidhi? Waa maya. Ma madaxweyneyaashu furan buu yidhi? Waa maya. Maalinta Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisu ay qaban weydo doorashada, anigaa maalinta aniguba de ku mucaaradaya. Laakiin adeer, kibraddaa la joojiyo. Waad kibraysaane, kibirka joojiya. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalle Sandheere, waxaan leeyahay: wasiir, dee dalka amniga adaa ka mas-uula. Dadka suuqyada ka hanjabaya ee cagabidhyoonaya, foolal qayaxan, xiniya ah waxtarin qaadow adigaale buu yidhi ninkii jiray ee aan waxba samayn karayn ee dagaal huriyayaasha ah. Dee taliya qabo oo wasiir qabo oo dadkan waxaa loo sheegay qabta. Dee waa in la qabto oo dadkan waxa weeyaan kuwii Muuse xidhxidhayaba dee kama liitaan, ee xabsiyada Gibilay buuxsamayeen kama liitaan. Dee reer hebelo hubka soo qaada sidee buu odhan karaa inan Somaliland gudaheeda jooga? Waxaas waa qaranjab, waa qarandumis, waa ceebayn artikalo iyo.